Raxiim. Galab wanaagsan dhammaantiin Soomaali weyne meel aad joogtaan, salaan diiran kalilaab ka soo go'day. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabashaan kala hadlayno waxaa waaye waa Raaxooy YouTube. Waxaa liinka codsanayaa like, share, comment, dhinaca Facebook oo followda kusoo dhahdaan. Intaas waxaa ku eg haysiintii yareed. Hadda galabta waxaa ku bilaabeynaa, ku qaada dhigaynaa, hadduu Ilaahay dhah, siyaasadda Murulaha dhinaca Mandera County. War Murulaha siyaasaddii sanadkan say noqotay? Miyaynan ismaqlayn? Af iyo dheg ismaqlayn miya, mise se wax u jiraan? Taas markaan kasoo gudubno, qodobka koowaad waxaa waaye Muruli weytaan markaa layahay shicibkii oo xildhibaaniinta sanadkan may ay kala socdaan? Miyaynay isku mowqif ahayn? Miyaynay ismaqlayn? Mise siday wax u jiraan? Mise dad kaloo shisheeye oo meel kale ka imaadaya ka dhex faa'iidaysanay? Siday wax u jirtaa? Waay qodobkaas aan kala faaqidaynaa oo aan kula fuguraynaa waxay tahay, war MP-yaashii Murlu weytaan dhinac UDM ay aadeen, Murlu waxay u hayaan male. Dhinac waxay aadeen Jubilee oo jaray raaceen, Murlu waxay u hayaan male. Taas macnaheedu maxay tahay? Miyaanan dan Murlu ay ka shaqaynayn? Miyaanan dan weytaan wax u hay ay dhaheen? Dantooda ay ka shaqaynayeen? Dadweynaha waxay isweydiinayeen in oo Murlo weytaan oo waddanka Mandheero degan MP-yaashooda inay dan weytaan ka shaqaynhaynin. Taas waxay ku tusinaysaa Murlo wuxuu lahaan jiray deputy governor, waayo devolution county markii la keenay inta dhexdooda Murlo deputy governor qaadan jiray. Deputy governorhii oo sanadka hadda ugu dambeeyey macnaha waxba meel oo kasoo jaanqaad aana jirin. Taas maxay macnaheeda tahay? Odayaashii oo dantooda kaligood fiirsanayeen, MP-yaashii oo tooda bis ku faaqadan. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waa ulujeedka aan rabno inaan galabta ku qaada dhigno. War maxay ulujeedkooda yihiin odayaashii oo iyo MP-yaashii? Maxay rabaan dhinacii UDM? Haddaan u bareerna aan dhahna, waxaa ka jira UDM oo ay go'aansatay inay Murlo weytaan wax deputy governor la siinin, odayaashina ay ku raaceen. Taas oo Murlo mar hore ay ku mashquulsanaayeen oy lahaayeen, war nimankaanay miyay waasheen mise dan Murlo weytaan waxba ma hayaan? Tii sidaan ula yaabineen ku yaab ku maxaa la dhihi jiray, ulajeedkooda aan la yaabaneen, mowqifkoodan aan meel oo sal ijaan aan lahayn aan ku ogeyn, ayaa waxaa kasii dartay tii kale oo Roobumar oo meel cidle laskaga tagay. Tii markay aan ka sugaynan lahayn bal dhinacii ODM ay aadi doonaan oo dhinacaas deputy governor Murlu weytaan jiraay xagga iskugu biiri doonaan saan u lahayn, ninkii aan meesha ka sugaynay, labadii xildhibaan Xuseen Weytaan iyo Maxamed Cabdiqeer, ninkii Maxamed Cabdiqeer ahaaye meel cid uu fadhiistay. Oo maxay tahay labadii hore oo UDM aan la yaabinayn camal uu la mowqif noqday. Midda kale, qadar yar waxyeysiin eh oo meeshaan baafin aan kasoo tabinayn Murlo weytaan dhammaantiis, gabar iyo wiil, nin oday iyo culmaa udiin, galabta waxaan baafinaynaa nin la dhahaa Xuseen Weytaan oo noogu wardambeysay sanadkii markuu ahay 1991-dii, noogu wardambeysay xafiiskii Jubilee. Jaani raad cirib meel u dhigay dan ma hayn ninkaas. Ninkii allahay ninkii ar ama meel uu joogo laga heli kara aqoon nooga soo hagaajiyo, sifa aan warkiisii, waadkiisii, noloshiisa aan u helno. Raaxoy nooga soo hagaajiyo dadkaas oo meeshaas laga heli karo warkiisa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.